Hay'adda maxalliga ah ee Shaqadoon oo kaashanaysa Premier Bank, Midowda Yurub, SomReP iyo Sweden ayaa maalgelin lacageed siisay 14 ku soo baxay tartan dhex maray 40 dhallinyaro ah kadib markii ay dhammaysteen tababar muddo u socday. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Sulaymaan oo ah isuduwaha tababarada Shaqadoon, isagoo ku hadlayey kelmadda Shaqadoon.
Dhallinyaradan waxay ahaayeen 40 dhallinyaraa oo tababar bila qaatay. Dabadeetna markuu tababarkuu dhammaaday, ayaga dhexdoodaa tartamay. Waxaa soo baxay 14. 14-kaas maanta waxaa lagu guddoonsiin doonaa oo lagu abaalmarin doonaa lacag qiimaha guud dhan 65,400. Waxaa muhiimad gaara ah in dhallinyaradaasi aan u rajaynayno in ay lacagtaa markay helaan ay businessyo ka waaweyn ay oo hawshaasi ay gaarsiisto hadaf weyn oo ay maanta leeyihiin.
Maamulka guud ee HarHub, Maxamuud Batalaale iyo Xuseen Xasan oo ah mas'uuliyiinta bangiga Premier Bank oo goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxayna hor fadhiyaan iyagoo guulaystayaala, laakiin barnaamijka waxay soo galeen iyagoo codsadayaala. Dhallinyaradan waxaa laga soo xulay markii hore deegaano ka baxsan caasimadda, maadaama oo ay caasimaddu tahay meesha resourceka oo dhan iskugu yimid. Barnaamijkan waxa uu dhallinyarada u siiyey in iyaga oo deegaano kala duwan ka soo jeeda ay hal ujeeddo wada yeeshaan. Markii la sameynayey cilmi baadhista, waxaa la soo marayey tuulooyinka uu barnaamijkani ka kooban yahay oo 44 ah. Marka barnaamijkan wuxuu siinayaa dhallinyarada in ay helaan fursad iyagu naftooda ay marka koowaad shaqo ugu abuuraan, markay naftooda ugu abuuraanna ay berri ka maalin ay dhallinyaradii kale ee facooga ahaa ee iyagu wax samaysan waaye ay ku shaqaalaysiin lahaayeen. Businessyadani waxay iskugu jiraan sectaro kala duwan: beeraha, ganacsiga, technology-ga, wax walba way isugu jiraan.
Shaqadoon aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Premier Bank ahaan. Mas'uuliyad weyn oo runtii ilaa heer ah ayaabay runtii dhabarka u ridatay. Mana aha markii ugu horeysay ee barnaamijyada sidan oo kale ah aanu ka wada shaqeyno Shaqadoon. Runtii tiimka soo baxay iyagana waxaan leeyahay tartan badan baad soo gasheen, muddo badan baad u samirteen inaad halkan soo gaadhaan. Keliya lacag laydima siin, sidoo kale training baa runtii aad hesheen. Haddii businesskiina si fiican u bilowdaan, in aad fursad kala heshaan oo bangiyada kale iyo Premier Bank ba ay diyaar u noqonayaan qof kasta oo businesskiisii ka shaqeeyey in ay, maxaan ku rahdaa, maalgelin kale ay siinayaan.
Maxamuud Maxamed Faarax oo isna ku hadlayey afka dhallinyarada ku guulaysatay maalgelinta ganacsi ayaa yidhi:
Waa layla soo hadlay, waxaana ila soo hadlashay Shaqadoon, halkaasaa laygala soo hadlay. Dabadeeto interview baan marnay, afka ayaan interview ka marnay. Dabadeeto interviewgii dabadeeto muddo bil ah ayaanu seminaarkaa galnay. Seminaarkii ka bacdi haddana tartan ayaana loo qabtay. Tartankii ka bacdi insha dee waxaanu noqonnay kuwii ku guulaystay ayaanu horta noqonnay. Alxamdulilaah, dee maanta heerkaasaanu taagannahay. Dee wataasoo abaalmarintii waanu, maxaa ku dhahday, waanu midhaheedii waanu haynaa. Haddaanu heli lahayn sidaa Haar Hub iyo Shaqadoon cid noo garab joogsata, dee manfaceedii waanu heli lahayn.
Gebagabada xafladda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, isagoo sidoo kale guddoonsiiyey maalgelinta lacageed dhallinyaradii guulaysatay.
Waxaan la dardaarmayaa dhallinyarada. Runtii maanta waxaa hesheen jaanis aa muddo ka dhursugayseen. Waxaa laydin siiyey fursad aa ku abuurtaan shaqooyin idinka idin gaara oo aa kaga maarantaan inaad noqotaan la shaqeeye. Maanta idinkaa laydiin shaqaynaya. Waxaa hesheen fursad weyn, waa ka faa'iidaysanaysaan fursadda. Waxaa la doonaya inaydaan dayicin. Mar labaadka waxaa la doonayaa inaad muuqaal iyo sawir u noqotaan dhallinyarada idinla midka ee dhiggiinna ee ka soo jeeda gobollada aad joogtaan. Waxaa u tihiin tusaale. Fursadda aa maanta hesheen waxay muuqaal ka bixinaysaa magaalooyinka iyo gobollada aa ka timaadeen. Small businesska jaaniska laydiin siiye maanta hadduu guulaysto oo uu shaqeeyo oo aa kaga shaqaysiisaan, waxay diile iyo rajo ku abuuraysaan ugu horreyn gobolkii aa ka soo jeedeen oo dhalinyaro fara badan baa fursad shaqo siinaysaan oo idinka shaqaale idin noqonaya. Mar labaadka waxaa fursad siinaysaan in dhallinyaradii gobolkaa ka soo jeeday la aamino oo marar dambe jaaniskan oo kale looga faa'iideeyo, oo qaar kaloo idinka idinla midi Ay jaaniskan mar labaad helaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.